Sidii aan wax u rabay in yar unbaa hal wax unbaa ba ilaa haddaana jawaabteeda hayn, laakiin wax walba hidiyaha dhaqanka ku saabsan iyo waxa ku saabsan talo waxaanu ka geysan karnay waanu ka geysanay, iyo weriyaashooda iyaguna shaqo fiican haya. Ilaahanu u marin karnay waa u marinay. Muxuu ahaa, ra-iisul wasaaruhuna wuu imanayaa. Delegationka aynu filaynana wuu ka badan yahay, aad buu tiro badan yahay. Shalay laba diyaaradood baa degay, maanta imisaa degay ma garanayo, kolley ma laba ma hubo. Berrito sidoo kale. Marka imaatinka ra-iisul wasaaraha dadku badanaa waxay moodayaan keliya in, maxaa kuu sheega, haa, sidaas Sidiiq hadda uu soo qorayo oo kale, telefishinada iyo warbaahinta imanaysa aad bay u badan tahay. Oo telefishinadii dee ugu afka dheeraabaa jooga, Aljazeera jooga, Citizen TV jooga, muxuu ahaa, kii kale, muxuu ahaa, DNTV baa jooga, telefishinka qaranka Soomaaliyeed baa isna maraya, saxaafadii Soomaaliyeed oo dhan baa joogta.
Kenka yaa leh Citizen garanayo waa Kenya.
Waa isna kana waa Kenya. Waxa weeye waxaa loo soo gaabiyey baan u malaynayaa, ha, Daily News something, wax saas oo kale ah. Adigu hadda ma xasuusto wixii loo soo gaabiyey, laakiin DNA weeye. Marka waa waxbaa loo soo gaabiyey daily, hadda wax ma xasuusto caadiyan wixii loo soo gaabiyey, laakiin daily something wax saas loo soo gaabiyey. Marka waana television, maxaa kuu sheegaa, ah telefishinada ugu afka dheera. Waxaasoo dhan baa waxaa ka soo kow inuu ra-iisul wasaaruhu booqday dan, maxaan kuu sheegaa, aan cidina.
Codka Dalmar ma ka gogoymayso aniga?
Waxbaa cid lagu dhibaataynaya ma Soomaaliyeed oo halkan
Yaa codka kaa go'ay Dalmar iyo hadda soo laabatay. Ku soo celi Dalmar, halkaa codka kaa tagtay, hadda soo laabatay, sorry.
Ha, waxaa lagu meeshan waxa waa inayn inagu waxaynu ka eegaynaa laba dhinac baynu ka eegaynaa. Way waxaan oo saxaafadii ay u timi maxay kaga duwan tahay meelihii kale la tegi jiray? Kow, labo, maxay ay Soomaalida iyo dunidu u karkarinaysaa tegitaanka ra-iisul wasaaraha loo buunbuuninaya, ama se intaas oo maxaa kuu sheegaa ah wufuudi ay u imanaysa uga qayb qaadanaysa, ile meelo badan buu tegi jiray. Marka waa inaad ogaato danta aynu inagu leenahay iyo ta la inaga leeyahay iyo ta caalamku leeyahay iyo ta Soomaaliya leedahay. Maanta Laascaanood bay taallaa. Innaga maxaa laynaga rabaa marka haddaba? Yaan dadkeena taxriiqinaya ee reer SSC Khaatumo yaan loo hadlin sida ciyaala suuqa, yaan loo warka loo tebin ama loo sii dayn ama sheekooyinka iyo xikaayaadka laga ama aadan xaadirka ka ahayn daba jooga aad ka tahay. Waxa wanaagsan, qowlka wanaagsan iyo sida aad mar walba derajada hadalka noqonayo waynu ahaada derajada meesha taalla. Waxaa jooga ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Dad bay ishayaan oo siyaasad isku hayaan, dad bay waxa weeye istaageersan yihiin oo siyaasad isku taageersan yihiin, dad baa waxa weeye doonaya in lay la kulmaan, kuwaa raba inaanay la kulmin. Waxaasoo dhan kuma dhex jirto kelmadda nacaybka la dhaho. Waa waxa weeye waa aragtiyo iyo afkaaraad siyaasadeed. Aragtiyaha iyo afkaaraadkaa siyaasadeed ha u arkin oo ha moodin in wax nacayb la dhaho ku dhex jiro. Waxaa ka hadli kara ka Koonfur Galbeed jooga sibuu u arkaya, waxaa ka hadli kara ka muxuu ahaa Galmudug, ka Puntland jooga, kan xitaa ee Somaliland jooga ee marba buurintu isku soo sawiro odhanaya muxuu ahaa dalka yagii ciidamadii Bayraktar baan usoo diraynaa. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda guud ee Soomaali saaran marka laga yimaado, mas-uuliyad gaara reer SSC saaran maxay tahay? Waxay tahay dadkaasoo dhan inaad yacni isku hayn kartaan oo miisaanka platformada aad joogtaan saari kartaan, oo kanu markuu aragtidiisa dhiibto keliya un maxaa laga ilaaliya? Hal wax baan la ogolaan, waxaa la dhaho aflagaadada lama ogolaado. Cayda iyo aflagaadada iyo dhaqanka saqajaanka, hooyadaaba sidan iyo waxaa lama ogolaado. Laakiin sidaasaan u arkaa qofku hadduu dhaho waa aragtidaada sii daa, ka ku xiga dhegeyso. Innaga mar walba waxaa laynaga rabaa in yacni sida gudaha.
Waxa aynu ka geysanayno iyo aragtida aynu gudaha siinayno, hadday ammaan noqoto, hadday nadaafad noqoto, hadday yacni soo dhoweyn dad noqoto, qof walba waxa ciddaad xidhiirka leedahay wanaag far. Waxaan waa dad Soomaaliyeed, waxaan dana kaloo caalam baa kugu xeeran, wax il baa kugu dhacaysa, ishaa ku wada haysa, saad wax dhaqankaagu yahay baa la eegayaa, sidaad soo dhoweyntaadu tahay baa la eegaya. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya inaad tala wacan ka bixisaan. Kuwa halkan idinku imanayana inaan dadka la cunsureedayn oo bele yacni aan mararka qaarkood loo isticmaalin ereyo xunxun. Dadka hadda kuwaan arkaya reer SSC oo saaka meel maxaa idinka galaya, maxaad uga hadlaysaan iyo ma idinka leeyahay xabad baan afka idinka gelay. Yacni dhaqanka jirrida ah dadka laguma mateli karo. Adigu qof mas-uulah baa tahay, ka soo horjeedka qofka kaa soo horjeeda waxa weeye lama ceebaysto, waa lala rogrogaa. Waxa ogow, qofkaas wuxuu kuu arki karaa qof saxsan markaad si wacan ula rogrogto, inuu kaa gardaraya kuu arki karaa. Kadibna berri ka maalin waxaa platformyada markuu kugu arko waxaa laga yaabaa inuu isagii afkaartaada qaato. Laakiin markaad af wasakh tahay oo qof walba caayayso, qof walba eryayso, qof walba soo fogeynayso, macnaheedu ma aha inaad reer SSC Khaat naftaadaadaad markaa mateli karin. Iska daa inaad reer SSC Khaatumo matesho. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Aynu cabaar wadwadno bal sida xaaladuhu yihiin. Daawud
Horta oo kale reer SSC, gaar ahaan reer Laascaanood, amnigooda aad baa u xoojiyaan, guri gurina ha isu gartaan. Qofka kusoo kordho cusub, qofkaani ma aha reer Laascaanood, hore uma joogin, ay ka shakiyaan, laamaha amniga ha u gudbiyaan. Ammaanka saasuu ku imaanayaa, ilma adeerayaal.
Ha, absolute maya, ee ammaanku 100% weeye. Wax ma ogtahay hadda siyaalaha waxaa saddex qaybood baa loo qaybiyey, waana dee wax iska caadi oo aynu sheegi karno. Saddexda loo qaybiyey waa kan xuduudaha oo dee kaa waynu wada garana, waa official dadku.
Inaan ku dhahayd, sorry, sorry, yaa afka iga xadaysatay Dalmar, inaan ku dhahayd.
Ha, waad ilowda, waad ilowda. Inta ninkaasu wareegayo anna safiir baan ahay. So ninkaasu maanta inta Maraykanka tegay ismuu soo sawirin 500 oo sawirba Facebookayga hadda soo gelinaya oo odhanaya waxaan joogaa safaaradda
Ku dar sakuuradka macnaha qofka sirdoonka ugu muhiimsan ciidanka. Hadda garow waxa ka dhacday hadda kor dhale, ha, taasaa ugu muhiimsan. Niman ku diyaarinaya qarax garaash, meel garaasha 6 bilood, intaasoo taangi bay diyaariyeen. Yaa sheegay oo ciidamada la wadaagay? Waxay ahaayeen baa la yidhi dhalinyaro oo maaragtay kubadda ciyaara, habeenkii bay iska soo jeedi jireen. Waxay dhaheen habeen kasta markii labada habeennimo la gaaro ama kowda, meeshii sharqan baa ka bilaabanaysa, waxbaa la tumaya. Sow see ku dhici kartaa? Markaasay way ogeysiyey ciidanka, intaasoo waxbaa laga soo saaray. Wiil baa ila wadaaga hadda kahor. Marka muhiimaddu waxa weeyaan sirdoonku waa dadka shacabka ee dharka cad baa shaqada ugu badan qabta. Waa inay ogaadaan meelaha wax lagu diyaarin karo, meelaha wax dhibaatadu ka imaato, garaashyada ka mida, meelaha soo galootiga, meelaha isa saaranka la dhaho oo ay ku badan tahay bulsho badan oo maaragtay. Marka waxaa fahmi weydaan qofkii adoo dhibaateyn dowladda ciidanka lala wadaagaa. Waa inaa ciidanku wuxuu leeyahay lambaro international oo central ahaa.
May, absolutely, Ha.
Shaqo yaraa ku jiraaye.
Haye naadir, haye. Hadda waxaaba maxaan kuu sheegaa la sameeyey, waxa aad u badan ciidamada ah xuraamka ama sirdoonka ka badan booliska caadiga ah. Marka kuwaasaa 100 jeer ka fiican moogta booliska caadiga indhuhu qabanaya. Kuwaasoo cid walba laga dhigay, cid kastoo maxaan kuu sheegaa ama rag iyo dumar iyo mid maxaan kuu sheegay iskuul jooga iyo mid maqaaxi jooga iyo mid hotel joogaba laga wada dhigay. Marka waa maxaa kuu sheegaa ciidankaas gaarka ah baa hadda si fiican loo howlgeliyey oo weliba aad u tiro badan. Marka insha Allah bidmilla wanaag bay ku dhammaanaysaa. Wixii ka soo baxa uun baynu hadda sugaynaa. Kolley hadda mu iman ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha hadda imaatinkiisa anigu dadku waxay moodayaan shaqsiyan imaatinkiisa in la xiisaynayo. Lama xiisaynayo, waxaa la xiisaynaya nuxurka ku hoos jira. Kaasaa muxuu yahay in badan inaynu eegno oo rogrogno wiiga hadda wiiga inagu soo socda. Weliba imaatinka dambe, raalli ahaada horta, waxa yani waan idinku soo laabtay mar labaade. Imaatinka ra'iisul Sidiiqo soo dhaweynaadeen, imaatinka hadda ra'iisul wasaaruhu uu imanayo, habka ay noqoto imaatinkiisu baa waxaa ku xidhan ilaa iyo saddex ii sheeg wufuud oo kala duwan oo imaan doonta. Waxay ku xidhan tahay ra'iisul wasaarahan Imaatinkiisa hadda bay ku xidhan tahay. Marka ilaa iyo hadda dee waata maxaa ku xafiiska ra'iisul wasaaruhuna mar dhaweed wuu hadlay, ma aqaan inaad dhegaysateen. Waxaa hadlayay afhayeenka ra'iisul wasaaraha hadlayay, xukuumaddan leeyahay baa hadlayay, Farxaan Jimcaale. Marka wax yar unba inaga xiga dhacdooyinka muhiima. Muhiim maaha shiqsiga imanaya. Meeshan dhacdooyin baa dhici doona toddobaadka inagu soo aadan. Ilaahay dhacdooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Marka aynu wada daawano un waxa ka socda, mar walbana aynu taaka taaka u taxliiqino. Waa mahadsantihi.
Thank you very much, Sayid. Soo dhawood Sadiq. Haye.
Tumanahay. Marka waa inaan siyaasadda haddaan ka hadlayno, siyaasadda dowladda unaan ka hadalno iyo say wax u wadaa iyada. Dad waxaa arkaysaa wixii wax dhaafsiisan iyo wax meel laga keenay aan la garanayn, dad la cararay aad arkaysaa moogta. Marka annaga danteena waxay ku jirtaa oo dowladdeennana ay maaragtay muhiimadda aan siinaynaa siyaasadda, maadaama ay dowladda noo qaabilsan tahay. Marka siyaasadda dowladda beeshkaasaan ku wada xirnaano, qofkaan follow gareyn ha follow gareeyo, hadba dee wixii jiraba dee xaggaasaa lasoo dhigaa. Marka dee maamul goboleedada kalena dee nin kastaba siyaasadiisuu wataa. Marka taan teen u wadano oo wax kale nalagu soo guurino noo dhex dhigin mar kastaba, taa bal aan ku wada qol beejkaasaan ku xirnaano insha Allah, siyaasaddaasna aan ku wada soconno. Marka
Thank you. Sadiq, soo dhawood.
Taasi waa kaftan weeye, waa idin salaamaya. Dad academic ah oo fiican. Anigu wax badan baan raadinayay, maxaan ku yidhahdaa, platform academic looga doodi karo oo ay dadka reer Khaatuma yeeshaan. Waxaa wax badan suuqyada noo gashay iskana jirta dee. Markaan runta ka hadlo, dadka reer Khaatuma waa dad aad waa wada A+, dhiigooda aada u kulul, dareenkooda laga faa'iidaystaa. Maxaan ku idhahdaa, Yaman baa idinku soo duulaysa berri haddii la yidhaahdo, qaar baad arkaysaa Yaman ka caayaya baraha bulshada iyo meelaha xanaaqsan. Intaana hadda intii aanu siyaasaddu noo fadhiisatay waa ka soo bogsanaynaa. Haddii waxba iiguma dhinna, baan u malaynayaa Laascaanood iyo umuuraha ka socda waa laga dharagsan yahay. Waxaanuun rabay inaan ka dabageeyo ra'iisul wasaaruhu isagu iskama aanu iman. European Union, international community-ga, qoladan Xalana fadhida Soomaalidu tuugsato, waxaas oo dhan baa arrinta tan SSC indhaha ku haya. Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyana 2018kii, 18kii, 2018ka 18kii baa waxaa la sameeyey, baa waxaa la jaangoyey wixii la odhan jiray maamul goboleedada iyo sida amniga dalka loo wajahayo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa nimankan European Unionka lacagta ugu badan bixiya, waxaa la yidhahdaa Somali Security Border Lines baa la yidhahdaa. Maabkii maab bay warbixintii ay daabaceen 2018kii iyo maabkii bay soo wada daayeen, budgetkiina way soo daayeen. Maabka sagaal degmo waa degmada Buuhoodle, degmada Laascaanood, degmada Caynabo, degmada Xudun, degmada Taleex, degmada Dhahar, degmada Badhan, degmada Ceerigaabo, degmada waa intaas oo dhan. Waxaa lagu qoray, maxaa loo oran jiray, deegaanada lagu muransan yahay baa lagu qoray, baa laga dhigay oo labada dhinac dhanna aan jirin. Haddaad hadda dib u eegto pageka, 6 casho ka hor platform bay soo saareen cusub, nimankan European Unionku ay leeyihiin, ay ku jaangoynayaan siyaasadda amni iyo sida Soomaaliya lagu wajihi doono. Khaatumo iska daa inta deegaanada ay xaq u leedahay hadda joogto, waxaa lagu daray xitaa xuduud goboleed badeed oo u dhaxeeya, maxaan ku idhaahdaa, Laasqoray inta galbeed ka xigta iyo inta tuulada la yidhaahdo Maydh bari ka xigta. Qofkii doonaya uu doonaya wuu soo eegi karaa. Ra'iisul wasaaruhu iyo dowladda federaalka ah uu ra'iisul wasaaraha u yahay waxay aqoonsatay oo maamul goboleednimo siisay oo ay, maxaan ku idhahda, European Unionka iyo deeq bixiyayaasha intaba u gudbisay in Khaatumo Amnigeeda iyo maxaan ku leedahay administrationkeeda iyo laamaheeda cadaaladda iyo amniga iyo garsoorka.